Kooxda Al-Shabaab ayaa ficil aad looga carooday maanta sameysay kadib markii deegaan dhan dadkii ku noolaa banaanka ay uga saartay guryihii goobihii ganacsigana iyagu ay qaateen. Waa kee deegaanka kooxda ay ka difaacayso degmada Masaajid Cali Guduud? Xogtii ugu dambeysay xaaladda gobolkaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Arrin aad loogaga xumaaday maanta waxay ka taagan tahay deegaanka Towfiiq oo hoos taga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay banaanka u saartay dhammaan dadkii ku noolaa deegaankaas, iyadoo sidoo kale qaadatay dukaamadii halkaas ku yaalay, wax allaale wixii ku jiray iyo sidoo kale guryihii halkaas ku yaalay dadka shacabka wixii u yaalay. Kooxdu waxay saaran tahay dabaq la sheegay laba biyaano inuu ka kooban yahay, kaasi oo ku yaala deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana qiyaastii laga arki karo 15 kilomitir ciddii soo maraysa. Sidoo kale dhulka oo cagaartay, kooxda mar walba markii la duqeyn rabo waxay hoos gelayaan geedaha, taasi oo diyaaradaha aysan arkaynin cidda geedaha ku hoos jirta. Waa caqabad ka taagan deegaanka la yidhaahdo Towfiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, una dhow deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo shalay kooxda Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen. Sidoo kale wararka maanta ka imaanaya deegaanka ama degmada Masaajid Cali Guduud waxa ay sheegayaan in kooxdu ay weli deegaankaasi ku sugan tahay, sidoo kalena xiisadii shalay ka taagneed weli ay kooxda ka dhex taagan tahay, laakiin weli saakay wax dagaal ma uusan dhicin.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dadka deegaanka ayaa banaanka looga saaray deegaanka Towfiiq, xoolahoodii iyo sidoo kale guryahoodiina xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan. Dadka deegaankaasi tagay kooxda waxay ku amartay banaanka inay uga baxaan, isla markaana ay ku eedeeyeen kooxdu inay xiriir la leeyihiin ciidanka dowladda, maadaama dhowaan kooxda weerarka deegaankaasi ay ka qaaday ee lagu weeraray Wargaadhi ay kusoo jabtay, isla markaana khasaare badan kooxda loogu geystay, dibna deegaankaasi looga soo saaray, kaasi oo sababay in khilaafkii halkaas ka bilowday kooxda ay ku wada dagaalanto degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle. Gulufka dhinaca kooxda ayaa sidoo kale ka soconaya nawaaxigaasi. Ciidanka deegaankana waxay saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyeen deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordho xaaladahaasi halkan meesha ku hay. Nabadgelyo.
Galabta waxaan joognaa xaruntii. Waxaan leeyahay Shabaab waa galabta waxaan joognaa meel walboo joogto. Galabta waxaan joognaa